Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi Axmed oo warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka Maroodi Jeex ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Laascaanood. Waxaanu barasaabku beeniyey warar warbaahinta iyo baraha bulshada lagu faafiyey, taas oo ahayd in lagu dhibaateeyey dad ka soo jeeda gobolka Sool magaalada Hargeysa. Waa kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Guud ahaan gobolka Maroodijeex waa nabad. Kelmadaan doonaya maanta inaan halkan ka idhaha waxa weeye shaqaaqadaa ka jirta gobolka Sool waa la buunbuuniyey. Waxaa jira dad YouTube-ka iyo Facebook karisa oo waxa weeyaan dibadaha ku nool been iyo aada u buunbuuninayaan. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland ee ku nool gobolka Maroodijeex, Somaliland waa la wada leeyahay. Dhibaatadaa Sool ka jirtaana dadka gobollada bariga ka soo jeeda, Sool iyo Sanaag Bari, ee ku nool gobolka Maroodijeex, wax dhib ah oo waxa weeyaan jirtaa ma jirto. Waxaad tihiin Somaliland daris, waxaad tihiin dad Somaliland u dhashay, waxaad tihiin dadkayagii. Beentaa la buunbuuninaya ee social media ku jirta dheg ha u dhigina. Qof wax la yeelayo iyo qof maxaan ku idhaayay dhib haysataa ma jirto gobolka. Bulshada ku nool gobolka Maroodijeex ee weli Maroodijeex ka soo jeedaana waa bulsho og qarankan in la wada leeyahay, waa bulsho og jaarkeega, waa bulsho og maxaan ku dhahay waxa la wada leeyahay iyo waxa la isku yahay. Cid alla cid waxa weeyaan cid wax u dhimaysaa oo cid wax yeelaysaa ma jirto. Been yaa laynii sheegin baan leehay. Dadku waxa weeyaan sidii ay gobolka u deganaadeen ha u deganaadaan, iskuulladoodii iyo adeegyadoodii ay qabsan jireen ha qabsadaan. Wax dhib oo dhibtaa la buunbuuninaya ee social media ee dadka waxa weeyaan Somaliland kusoo duulay ay buunbuuninayaan dheg ha u dhiginana baan idin leeahay. Dowladdu waa dowladdiinii, nabadgelyada gobolkana annagaa ka mas-uula, anaa guddoomiye gobolka ah oo guddida nabadgelyada gobolka mas-uulka ah. Waxaan idin leenahay waxa weeyaan wax dhib oo jirtaa ma jirto, cid wax la yeelayaana ma jiro, cid wax lagu haystaana ma jirto. Waxaan ognahay inaad dadkayagii tihiin, waxaan ognahay inaan mas-uuliyiin iniin nahay, waxaan ognahay wixii adeegaad nooga baahan tihiin oo dhan in waxa weeyaan aan waajibkayaga tahay. Cidda dareenta ama lagu dhaga hadlo waxa weeyaan waxay soo wargelin doontaa madaxda kolba heerka ay taagan tahay, hadday heer degmo tahay, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay. Waan si ogoo taasina ma jirto. Been yaan laynii sheegin. Facebookan iyo waxaana daawanaysiina waa been lasoo kakabay, waa dad brobaganda wada, waa dad doonaya Somaliland waxa weeyaan inay wax yeelaan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama bari ha ka soo jeedaan ama dibad ha ka yimaadaan oo Somaliland dib ha ugu soo noqdaan oo dadkii deganaa ha noqdaane, cid alla cid wax la yeelayaa ma jirto, cid wax loo dhimanayaana ma jirto. Bulshada reer Maroodijeexna waxay u taagan tahay, waxay og tahay, waxay garawsanaysaa inaad tihiin dadkayagii, in layni soo dhaweynayo, in jaarku ini soo dhaweynayo, in shaqaalaha wasaarada ka shaqaynaysin waxa weeyaan sidiinii hore iyo si ka fiican laynii soo dhaweynayo. Cid alla cid waxa weeyaan waxay idin odhanaysaa ma jirto. Idiguna waad ogtihiin. Been dadka dibadda jooga ee dadka la soo hadlaya ee beenta ku akhriyaana ha joojiyaan baan leehay. Ilaahay ka baqa. Waxaan kale oon halkan u marinayaa garaadada gobolka Sool, nabad baa waxaa la naas la nuugo leh. Garaadaad tihiin, madax dhaqameed baad tihiin, nabad waxa weeyaan siday nabadi ku dhalan lahayd waa inaad ka shaqaysiin.
Ha ka shaqaynina waxa weeyaan xumaan, ha ka shaqaynina dadkiina inaad qaxisiin, ha ka shaqaynina wax berri toole Ilaahay ku weydiin doono. Waxaan leeyahay gobolka nabad ku soo cesha, dowladdu diyaar bay nii tahay. Waxa weeyaan hore ugu dhawaaqday xabad joojin, taa waa inaad waxa weeyaan la aqbashiin, dadkiina waa inaad dhibaatada ka daysiin. Waxa weeyaan maanta waan ogaho wax gacanta iniigu jiraa ma jirto, waa laynagu soo duulay, dad shisheeye ah waxa weeyaan soo galay xumaanta Somaliland waxa weeyaan wada, idinkana waxaan idin tarayn, Somalilandna wax tarayn, dadkaana waxa weeyaan iska saara baan leeyahay. Nabad gobolkiina ku soo cesha.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.